Halkaa Dhulbahante dantiisii baa halkaasa. Waxaynu doonno aan isku hayno, dhulkana tuurta laguma qaada de. Soo bixitanka laga soo baxo Laascaanood, haddii laga soo baxo, waxa weeye waa dagaalkii Etoobiya laga soo baxay oo kale weeye. Anigu nin aqoon-yahana baanu aqaanaa, weliba nin wadaada baanu aqaanaa.
Cabdirisaaq Khaliif.
Haa, nin caqli badan baanu aqaanaa, nin ganacsadaa baanu aqaana. Waa nin aan dhib jeclayn, waa nin aan dhiigga bini aadmiga Ilaahay abuurtay, ma garanaysayay, aan jeclayn. Cabdi halkaa waxa mariyey waa wax la yaab leh.
Hadalka Cabdirisaaq Khaliif ee dhowaan hadlay waxaa ku jirtay: waxaan taageeraya go'aamada ay soo saareen garaadada iyo guddida 33-ka. Dadka qaar waxay qabaan in jiritaankii Somaliland uu kasoo horjeestay. Adiga Dolaal, ma ku muuqataa hadalka Cabdirisaaq Khaliif inuu jiritaankii Somaliland kasoo horjeestay?
Gobolkiibaa gubanaya laga soo doortay, oo maalintii Ilaahay soo godaba la dilaya, oo maalintii Ilaahay soo godaba dhex yaalla. Haye, xukuumaddiina way joogtaa. Laascaanood baa laga doortay dee. Ma Hargeysa laga doortay? Laascaanood baa laga doortay. Codka Laascaanood buu kala yimid dee.
Dhibaatada Laascaanood ka taagan mas-uuliyaddeeda yaa leh?
Muusa leh.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan ka qaadi doono Corneel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ka mid ah halgamayaashii wadankani wakhtiga dheer usoo halgamay, kana mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland. Corneel oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo telefishinka CBA. Bal maanta Somaliland xaaladda ay ku jirto maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waan ku taaban doonaa. 92-kii dagaal baa dhacay. Dagaalkaa 92-kii dhacay xal baa la gaadhay, isagoo Cabdiraxmaan Tuur aanay ka idlaan. Xal baa la gaadhay. Cabdiraxmaan Tuur oo aanay ka dhammaan baa xal la gaadhay. Odayaashii maalintaa joogay ayaa guntaday, dagaalkii qaboojiyey, dadkii dhex galay, heshiis keenay. Cabdiraxmaan Tuurna yidhi kumbulsari waa inaad magaranaysaay ku timaadaa. Ina Cigaal baa la keenay, isagaanay Cabdiraxmaan Tuur ka maran oo aanay ka dhammaan. Haddama garatay, madaxweynenimada iyadaan ka dhammaan. Waa tii Boorama lagu shiray, waa tii Cabdi la keenay ninka la yidhaahdo Ina Cigaal. Xal bay hayde. Maanta haddaan xal loo doonin Somaliland oo aan xukuumadda maanta joogta aan xal loo helin, hadda dhegaysadii, oo aan Muuse aan la odhanin adeer waad la turunturootado, waxa weeye ma hayn sii hayn kartide fadhiiso, oo aan rag helin, Somaliland meel ka fog baa laga dooni doonaa. Sababto ay tahay Muuse hore u eriyey nimanka la yidhahdo Warsangeli, ord naga tag bay yidhaha, bax baa lagu yidhi, idinma baahnin.
Yaa ku yidhi?
Janaalka ciidanka miyaan afkiisa ka odhan? Afkii dee madaxweynuhu ku hadlayay miyuu ku hadli karaa? Waxaan madaxweynuhu raalli ka ahayn taliyuu kuma hadli karo.
Tilise beesha dhan muu sheegin, isagii wuxuu sheegay ciidan gaduuday cawda buu sheegay.
Ma sheegin. Waxa weeye wuxuu yidhi uma baahnin, ciidanku beel buu matelaya. Soo Warsangeli sooca ma ahayn? Haa, beel buu matelayaa, beel buu matelayaa. Markaa idinma baahnin buu yidhi. Haye, waa la eriyey. Haddaan jananku aanu idaad haysanna oo aanu madaxweynaha ka idaad haysanna kuma dhaceen. Maantana dee mid bilaa ujeedda oo bilaa jahaa baa dhacay socda, halka ay ku dambayn doontona cidi wari mooga haddaan ragu kicin oo dhexda u xidhan. Haddama garatay, qolada soo jeeda ee inaga soo hor jeedaana heedhadee madaxweynaha maanta haddii xitaa la yidhaahdo heedhadee xal hala doono, xal lama geli karaan. Wax allaale wax adduunyaale Muuse waxa la yidhaahdaa waxaa ha la qabto waan qabanaya uu yidhaahdo, habeen xalay tegey ma qabanayo, mana yeelayo. Ereyguu yidhaahdaa ma fulayo, iyana way ogyihin. Wax allaale wax adduunyaale waxaanu Muuse la gelinaa ma jira bay yidhahdeen. Waayo, wax allaale wax adduunyaale wax ka soo naasacad baan jirin. Intaasoo waxyaabood baan la galay oo fulin waay.
Way dagaal baa ka socda Laascaanood. Aduu xilka dagaalka Laascaanood iyo dagaalka socdaba sidaad aragtaa, aduu khibradaadii ciidan iyo waayarnimadeedu eegayba?
Nabad waxaan ahayn deedhadee ummaddan lama muquunan karo, ummad iska dhan lama muquunin karo. Waxaa laga yaabaa in la kala itaal roonaado oo la isku burburo.
Laakiin ummad iska dhan lama muquunin karo. Nabadun baa wax lagu keeni karaa oo nabadun baa lagu badbaadin karaa. Anigu waxaan leeyahay, waar waxa weeye waa in nabad wax lagu baadi doonaa. Iyagana waxaan leeyahay, waxa weeye haddii xabad joojin lagu dhawaaqay, xabad joojinta dee waa inaad ma garanaysaa intaa qaadataan, dee golaha nabadda kusoo noqotaan. Iyagana saasaan leeyahay. Inana waxaan leeyahay, waxa weeye war xoog waxba laguma dhamayn karo. Wax xoogoo laysku muquunin kara ma jiro. Afweyne muxuu xoog inoogu muquunin waay? Halgan shacab buu ahaa, halgan military ma ahayn. Islaantaa ku jirtay, inantaa ku jirtay, odaygaa ku jiray, ninka reer miyigaabaa ku jiray, barkadiisii baa la cabayey, awrkiisii baa la cunayey, arigiisii baa la cunayey. Haddii ilaahno shidaalkii buu keenayey, inanku qorigii aabbihii buu keenayey. Haye, halgan shacab buu ahaa. Haddama garatay? Yani waxa weeye ka dhaawaca iyagaa qaadmayey, ka dhintay iyagaa aasayey. Si kastaba halgan shacab buu ahaa, ma ahayn halgan military. Halgan military wax lagu muquuniyo maynaan soo marin. Maantana halgan military ummaddan laguma muquunin karo.
Dowladdu waxay ku baaqday xabad joojin iyo inay wadahadal diyaar u tahay, laakiinse waxay sheegtay in qoladii kale ay diideen arrintaasi. Ma ku muuqata adiga?
Waa ii muuqataa. Waxay iigu muuqataa, yaa damaanad qaadaya nabadda? Yaa damaanad qaadaya? Qof baa damaanad qaadaya. Ereyga lays yidhaahda yaa socodsiinaya? Ina Khaliif hadalkiisii waad ogeyd, waad dhegaysanaysay. Intaasoo goor baanu ula tagnay buu yidhi, hadal ula tagnay, wax alaalay wax adduunyaale wuxuu ka fuliyey ma jirto. Waana ninkii saddexaad ee waddanka. Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii saddexaad ee waddanka. Haddii lagu yidhaahdo hadalkaaga la dhegaysan maayo, lagu maqli maayo, si kastaba ha looga jeedo, maxay qofka ku qasbaysaa? Maxaa ina geyeysiiyey dhammaan inaynu bacadka u baxno? Maxaa ina geyeysiiyey? Soo dulmi la galay maahayn? Dulmi laynaga galay soo maahayn? Soo xasuuq maahayn? Haye, inteebaa xasuuq dhacay? Burco ka dhacay, Shiikh ka dhacay, haddii ilaahuma Berbere ka dhacay, Hargeysa ka dhacay, Gabiley ka dhacay, imise xasuuq baa dhacay? Miyaa halgankii ku joogsaday haddana xasuuq kastoo la sameeyey? Kuma joogsan dee, wuu soo baa kaclaynayo. Halgan milatari waxba laguma qorin karo. Habeen xalay tegey.
Xalku muxuu ku jiraa markaa?
Xaalku nabad buu ku jiraa. Nabadda uu ku jirana dariiqeeda hala maro ayaan aniga iila egta.
Oo ah?
Oo ah heedhadee gogol nabteed in la dhigo oo haddii ilaa haweynme cidda ay ka go'da ay dhigto.
Hadaa tii madaxweyne cid waxba ka socon maayaan oo lama aaminayo, ciddan dhigaysa waayo goolasha nabadda markaa. Madaxweyne dalka isaga haysto, madaxweyne ka ah.
Gogashii Shiikh la dhigay heedhadee yaa dhigay? Heshiiskii beelaha la dhex dhigay ee Shiikh yaa dhigay? Cabdiraxmaan Tuur yaa bedelay? Yaa bedelay? Ilaa kama dhammaanin. Yaa bedelay? Soo may bedelin guurti iyo odayaal iyo aqoon-yahan? Soo ma bedelin? Yaa oo ina Cigaalla may saarin, Cabdiraxmaanna may odhan ka deg. Yaa de waxaan leeyahay iminka dhabbadaa dhabba aan hayni socon mayso, waayo doorashana ma jirto oo Muuse doorasho waa diiday inuu qabto habeen xalay tegey.
Isagoo odayaasha salaadiintii Somaliland qaybo ka mid waxay joogaan Caynaba, waxay sheegeen inay ka warsugayaan garaadadii waxgaradka gobolka Sool si ay uga xaajoodaan.
Soo kuwii hadlay garaadadu adigu miyaad dhegaysanoo aanad ku haynin? Nooma soo socotaan bay dee yidhahdeen.
Marka maxay ku kala duwan yihiin gogosha marka la dhigay tan imika?
Waxay ka Ursadeen heedhadee in Muuse soo diray afkaartii Muuse ay sitaan, taasay ka ursadeen, xukuumadday ka socdeen.
Laakiin Suldaan Dhawel oo hadlay dee salaadiinta waxuu sheegay, afhayeenkoodana ah wuxuu sheegay in iyagu isxilqaameen nabadda halkaana ay u tegayaan.
Ma jirto.
Waxaad aaminsantahay Muuse diray?
Weliya Muusaa diray, qabanqaabada Muusaa lahaa, isugu yeedhay yimid. Suldaan Xasan yaa xaggee laga keenay? Yaa keenay? Suldaan Xasan iyo Muuse halkay kala marayeen ma garanaysaa? Soo meel fog ma ahayn? Yaa keenay? Rag salaadiinta ka mida baa keenay, isaga iyo Muuse isu keenay, sidaana ku diray.
Haddii salaadiintii Somaliland ee madax dhaqameedka aad tiri waxba ka socon maayona xukuumadda Haddii madaxweynihii aad tiri lama aaminayo gogoshu dhigayo, nabadna aad ku baaqayso, Dolaalow, xaggee iska qabanaya waxaasoo dhan?
Salaadiintii oo dhan maaha, salaadiintii. Waxay iska qabanayaan, sow maaha, sow dad ballaadhan maaha Somaliland. Wax laga qayb geliye dee, wax laga qayb geliyo xusbiyada siyaasadda ee dhadee, ha laga qayb geliyo. Markaasay Somaliland isu dhan tahay.
Arrinta Laascaanood waxaa qabta in xal siyaasi lagu xaliyo mise hab dhaqan?
Maye, hab dhaqan iyo hab siyaasad ma kala maarmaan, ma kala maarmaan. Laakiin marka ugu horeysa waxa weeye wada hadal dhaqan waa inuu yimaadaa, wada hadal dabeedna siyaasadeed uu yimaadaa, wada hadal loo dhan yahay oo mucaarad iyo maxaafidba loo dhan yahay oo laga qayb geliyaa waa inuu yimaadaa. Laakiin inaan maro cid gaari maroorsan maaha, cid gaari inay maroorsato maaha. Alaana anigu cid gaari inay maroorsanaysa baan u haystaa oo ay hawshaa wadato.
Oo ah?
Oo ah xukuumadda. Waa in macaarad iyo maxaafidba laga qayb geliyaa, iyaguna waa ku soo joogsanayaan sidaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif ayaa dhowaan hadlay, hadallo badan buu jeediyey. Xukuumadda dad ka hadlay waxay sheegeen in ay argagixisaba ku eedeeyaanba qaran dubisnimoba. Bal adigu hadalka Cabdirisaaq Khaliif oo ah, saa sheegtay, waa mas-uulka saddexaad ee dalka, halkaana uu joogaa arrinta ka taagan Laascaanood, siduu kula muuqday?
Aniga hadal wanaagsan buu yidhi oo wuxuu yidhi qolana teeda noqon mayso. Hadalka marka lagu soo dhowaado, Cabdikhaliif wuxuu yidhi qolana teeda noqon mayso, qolada mucaaradkaana teeda noqon mayso, qolada dowladdana teeda noqon mayso. Yani waxa weeye wadahadal waxa weeye waa in lagu isugu yimaado amaan anigu u fahmay. Isna waxba waa laga dhegeysan waaye, waxba lagama dhegeysan. Ninkii ugu awoodda badnaa ee saddexaadna weeye golaha wakiilada, haddii waxba laga dhegeysan waaye Muuse dee ciddii uu wax ka dhegeysanayo ayuunbu haddii ilaah uu la hadlaa. Ciddaan waxba ka dhegeysan man xusbiyada mucaaradka waxba kama dhegeysto, haddii ilaah weynidmo Cabdikhaliif kama dhegeysto, haddii ilaah nimanka la yidhahdo baarlamaan wax kama dhegeysto, odayaal waxba kama dhegeysto, qofuu isagu leeyahay mooyaane, dhengadu isagu sita uu leeyahay mooyaane, cid kale waxba kama dhegeysto, tijaar waxba kama dhegeysto.
Hadalka argagixiso in lagu eedeeyo, sidaa sheegtay, mas-uulka saddexaad dalka, maxay Somaliland maxay dhaawac intee laga gaarsiin kartaa?
Wax la hubo ayuunbaa laga hadlaa. Anigu argagixisadu meesha dagaal ka jiraa bay ku dhuuntaa. Nin la yidhahdo Cabdimadoobe oo ciduu u shaqeeyo anigu aanan aqoon oo dheer buu hodlaa, ninkaa waa la nuuneeya, ninkaa waa la nuuneeya iyo ciddii uu xukumo.
Sidee loo nuneeyay markaa haddii
Waxaa loo nuuneeyaa argagixisu dabada ku hayaa baa la yidhahdaa. Haddama garatay, waa nin reer buu hodlaa dee, oo haddii Alla ka dhigo ree Caligeliyo oo ree Warfa Caligeliya. Carabku waa ku soo noqnoqdaa ninkaa iyo ciidanku haysto. Laakiin anigu Laascaanood argagixisaa joogtaa oo ka maxay dowladda u sheegi weyday, u ogaan weyday? Ila dowladdu way haysato, way joogtay.
Soo Cabdimadoobe sheegtay inuu argagixisada dabada ku hayaa ma joogo iminka, kuwa ka dagaalamaya maaha?
Ma ahayn iminka inuu ka dagaalamayo waa laga yaabaa, laakiin markii hore reer Buuhoodle Buuhoodle joog.
Shir jiraad ku qabtay waxa uu sheegay in Somaliland dagaal kula jira Laascaanood dhexdeeda ku qabtay shir jiraad.
Waa dee waa ninka la nuuneeyo weeyaan. Ninka waa la nuuneeya, weliba ciidan badan buu haystaa.
Marka haddii dadkaas sheegtay meesha ay ka dagaalamayaan oo Laascaanood ay joogaan, magaalada dhexdeeda ay tahay, sidee dowladdu hadal loo furi kartaa dadkan?
Dee horta aan warkuu sheego, iyadaa tidhi argagixisaa joogta, wadahadal waan la furayna. Labadaas ma isqabataa? Dowladdu ma argagixisada ay wada hadlayaan? Iyadaa afkeeda ka tidhi dee, afkeeday ka tidhi wadahadal baanu la furaynaa, argagixisadana iyadaa sheegtay. Marka haddii argagixisada la hadlayna weeyaan, miyaanay u ekayn? Wadahadal baanu la furaynaa iyo argagixisaa ka dagaalamaysa, labadaasu isma qabato, aad bay u kala fogtahay. Dee markaa argagixisadii baa ogolaatay inaad wada hadashaan. Ya weriye, waxa weeye ninkaasunbaa la anuuneeya.
Dadka lagu laayo meesha la yidhaahda Laascaanoodna samada loogama yimaado ee dee gacan baa lagu dilaa. Shacabku haddaanu waxaan ka shaqayna, cimrigii dilku waa soconaya. Qofna looma hayo dadkaa la laayay, boqolaal buu kor u dhaafay. Xukuumadduna way joogtay, way haysatay, way xukumaysay, cidna looma hayo dadkaa la laayay.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in dad hayaan, dad ay qaqabteen ay arrintaasi lagu eedeynaya, qaarna la xukumayba ayuu madaxweynuhu shaaciyey.
Anigu cid loo hayo ninkii ugu horreeyey ee la dilay ee taliyihii qaybta 12aad Cismaan Nuur uun baan ogahay in rag loo hayo oo la xukumay, oo dee ugu horreysay markii Laascaanood baa la qabsaday. Cid kale oo wax loo hayo anigu maan maqal. Waxa weeye, war waxaan kugu idhi wax lagaga shaqeeyaa maaliyad baa lagaga shaqeeyaa, sirdoonka waxaa lagaga shaqeeyaa, xubnaan baa lagaga shaqeeya, dabagal baa lagaga shaqeeyaa. 2% heedhadee yaa Laascaanood loo jari jiray oo laga goosta. Xukuumadda maanta ka goostay aye. 2%-ga maxaa loogu talagalay? In nabadgelyadooda lagaga shaqeeyo. 2% ninkuu quri waayo wax ka badan makuu quraya? Kuma quraya dee. 2% intay leegtahay? Waa cidla dee.
Laakiin golaha wakiilada door ka dhowt miisaaniyadda ansixiyay, way ansixiyeen lacagta horumarinta gobolada bari ee 2%-ga. Meel ay xukuumadda kaga jirtaan uma hayno.
Hadda dhegeysadee, 2%.
Oo mobile kaga jirta xukuumadda haysa lacagta.
Way maqlaysaa, dhegeyso. Markaan si kaleba u dhigo, gobollada barigu waxay marayaan 92-kii marayaan, 92-kii bay marayaan baan ku yidhi. Anaa kule maanta kuwa aanu degno heedhadee yaa 92-kii maraya. Wax allaale wax adduunyaale wax laga qabtay ma jirto. Wax allaale wax adduunyaale wax u kordhay ma jiraan. Wax allaale wax laga qabtay ma jirto. 92-kii bay marayaan. Waxa shaqaale la qoro caasimadda lagu kala goostaa, rag baa kala goosta. Waxa dibad loo diraya rag baa kala goosta. Wax allaale wax adduunyaale wax loo qabtaa ma jiro gobollada bari horumarina. Siilaanyo waxa weeye wuu dhisay gobolka markuu noolaa dee, ilaa maanta ma noolee.
Soo noole nolosha ku jirtay jooga.
Dee markuu yani qofku gaboobo ee yani ma garanaysaa, muu dhiman, laakiin waxa weeye dee nin maanta shaqeeya maaha. Ceelka la yidhaahda Laascaanood wuxuu u qabtay kale arag, waddadaa dheerna waa dhisay Siilaanyo Road, waddadaa dheer ee 384-ta ah.
Wayaan kusoo noqono hadalka Cabdisaaq Khaliife dhowaan hadlay. Waxaa ku jirtay waxaan taageeraya go'aamada ay soo saareen garaadada iyo guddida 33-ka. Dadka qaar waxay qabaan in jiritaankii Somaliland uu kasoo horjeestay. Adiga Dolaala, ma ku muuqataa hadalka Cabdisaaq Khaliif inuu jiritaankii Somaliland kasoo horjeestay, maadaama dad garaadadu ay sheegeen inay taageerayaan dowladda federaalka go'aamadooda ku jirtay?
Laascaanood baa laga doortay dee, ma Hargeysa laga doortay? Laascaanood baa laga doortay. Codka Laascaanood buu kala yimid dee. Hadduu yidhi dadkaygaan la dareenahay, heedha dee halkii laga doortay weeyaan dee, dadkii soo doortay weeye. Burcana lagama dooran, Hargeysana lagama dooran, Ceergaabana lagama dooran, Berberana lagama dooran, Boorama laga dooran. Waxaa laga doortay Laascaanood baa laga doortay. Dhibaatada Laascaanood haystaan la dareenahay dee ceeb maaha. Hadduu yidhi wax kasta waan sameeyey oo dheg jalaq layma siin, muxuu sameeyaa? Aduu maxaad samayn lahayd marka dheg jalaq lagu siin waayo? Heedhadee dhibaatadana aad ku aragto degaankaad ka soo jeeday, miyaad sii fadhiyaysaa? Sidii ay kula ahaataa baa yeelaysaa.
Laakiin waddooyinka loo heli karayo soo maaha, maadaama uu yahay mas-uulkii saddexaad ee dalka?
Madax meel ka sarreeyo oo la salaaxaa ma jira baa la yidhi. Waxa weeye madaxweynihii ummadda xukumayey ee haystay ee madaxweyne ahaa, malaa madaxweyne ba isuma aqoonsanee, heedhadee ayaa uu dheg jalaq u siin waayey. Afkiisa mayaad ka maqlay wax kasta waan sameeyey oo dheg baa jalaq siin waayey? Afkiisa meel ka odhan ila inagu meel isugu tageen anigu maynaan ogeyn, isagaa sheegay. Dadku inuu wada hadlo ismaqla, haddii kale waa dictator dee. Maxaan Afweyne kula dagaalamay?
War Afweyne inankiisii baa taliyaha ciidanka ahaa Maslax Siyaad Barre, hadda ma garatay? Muusena inankiisu inamadiisu inankiisu waa xusanaya wadar derajada markuu xidhaya wadar. Haye, waa madaxweyne, wax laga xishoodaa jira. Haye, adduunyadu heedhade sidan uma noola dee.
Marka adiga hadalka Cabdirisaaq Khaliif wuxuu kuula muuqday sax buu kuula muuqday soo?
Wuxuu iila muuqday haddii laga gobolkii uu laga soo doortay waxba laga dhegaysan waayo, isaga waxba laga dhegaysan waayo, heedhadee wuxuu dan moodaa buu dee yeelaya. Isagu anigu calooshiisa kuma jiro, laakiin hadalladiisii markuu yidhi tay qolada mucaaradkana noqon, qolada dowladdana noqon mayso, inuu meel dhow joogaan anigu arka, meel dhow inuu joogo. Anigu nin aqoon-yahana baan u aqaanaa, weliba nin wadaada baan u aqaanaa.
Cabdirisaaq Khaliif.
Haa, nin caqli badan baan u aqaanaa, nin ganacsadaa baan u aqaan, nin dhib jecel, dhib jecel, dhib jecel uma arko anigu, umana aqaan. Nin dhib jecel anigu uma aqaano. Nin aqoon-yahana waa nin wadaada, waa ninaan dhib jeclayn, waa nin aan dhiigga bini aadmiga Ilaahay abuurtay, ma garanaysayay, aan jeclayn. Cabdi halkaa waxa mariyey waa wax la yaab leh, wax la yaab leh weeyaan. Xukunkaa maanta jirana waxba waa ka dhegeysan waaya.
Cabdirisaaq Khaliif, dadka eedeynaya waxay sheegayaan in uu ka gaabiyey mas-uuliyadda gobolkaasi ka saarnayd, xalkana uu xalin karayay intii aanay halkan gaadhin hawshu. Inuu Cabdirisaaq Khaliif ka gaabiyey cabashada dadkiisa iyo isku soo dhaweynta xukuumadda
Keligii ma waxbuu xallin karaa? Ilaa xukuumad baa ka jirtay. Keligii ila maaha madax dhaqameed maaha isagu. Waa ninkii saddexaad baan ku yidhi ugu awoodda badnaa. Haddii awooddaada waxbaba laga soo qaadi waayo, ka waran? Waxba ma xallin kartid. Wax allaale waxaad xalinaysaa ma jirto, waxaad xalinaysaa ma jirto mar haddii waxba lagaa dhegeysan waayo. Sida ay kula tahay baad yeelaysaa. Gobolkiibaa gubanaya laga soo doortay, oo maalintii Ilaahay soo godhay baa la dilaya, oo maalintii Ilaahay soo godhay dhex yaalla. Haye, xukuumaddiina way joogtaa, sirdoonkeedii waa joogaa, biliiskii waa joogaa, militarigii waa joogaa, barasaabadii waa joogaan, maayaradii waa joogaan, way shaqaynaysaa. Maalin walba dilkiina waa dhex yaallaa. Waay, maxaa wax loo qaban waaya? Maaliyad baa la isticmaalaa, sirdoon baa la isticmaalaa, CID baa la isticmaalaa. Haye, halkan marka wax lagu dilo, heedhadee 5 maalmood ma qaadato. Qofka wax dilaa waa la soo helaa. Way maxay taasoo kale u dhici weyday? Kaga shaqaysii dee dadka kuu shaqaynaya oo maaliyad geli.
Xukuumaddu waxay sheegtay inaan dadkii deegaanku sheegaynin dadkan dadka leynaya halkana hawsha ka taagantay.
Dadka deegaanka dee kaga shaqaysii, dadka deegaanka kaga shaqaysii dee, waa inaad kaga shaqaysiisaa. Soodigan joogay adigu haysto ee calanka ka taagan yahay, soodigan ciidamadaadii ay Tukaraq joogaan, waa 60 kilomitir Tukaraqi. Meesha la yidhaahdo Garowena waa 70 kilomitir bay u jirtaa, 130kaasay isu jiraan. Maxaad ugaga shaqaysiin weyday? Ila waabad haysataa meeshii oo waad joogtaaye, oo calankaagii baa ka taagan oo lacagtaadii baa ka socoto oo mushahaaradii baa dadkii siisaado. Haddii Ilaah weynu dad, maxaad uga shaqaysiin weyday laamihii sirdoonka? Maxaad uga shaqaysiin weyday? Ka shaqaysii dee. Haye, sidaad uga shaqaysiisay kuwa kan iyo gobollada kale aad uga shaqaysay dee ka shaqaysii. Dadka kuu shaqaynaya gobolka ka tirsan juhli geli, wayna juhli gelisaa.
Way Dolaalow, xaaladii de gobolka Sool way isa sii tartay. Iminka huwan kala duwan bay xukuumaddu sheegtay inay ka dagaalamayaan oo Puntland qayb ka tahay, ciidamo Soomaaliya laga keenay. Xalka Laascaanood sidan u sii socdo maxay noqonaysaa bas leedahay?
Qabiil buu isu bedelay, qabiil Daarooda buu isu bedelay. Haye, waxaa yimi haddii ilaahdo Puntland baa timi, kuwii Xamar baa yimi, kuwii hore joogay baa jooga. Reer bay isu bedeshay, qabiil bay isu bedeshay.
Maxaa habboon ka tallaabooyin la qaado intaan saa noqon?
Waxa weeye waa mashaqo badan. Talaa lagaga bixi karaa, tala ballaadhan oo lasoo dhigo yaa lagaga bixi karaa, laakiin qof iyo laba kama bixi karo. Muusena keligii ma xallili karo.
Muuse keligii ma xalili karo, madaxweynuhu ma xalili karo, wasiiradu ma xalili karaan, taliyayaashu ma xalili karaan. Tala qaran baa lagaga bixi karaa. Wax walba haddii la arko, wax walba Muuse la shaqayn maayaan. Haddii wax walba la arko, soo anigu reer abtigay maaha, lama hadlo. Walaaladay waa dhaleen, aniga way dhaleen, aabbahay waa dhaleen. Haye, waa mar walba waan wada hadalaa. Wax walba haddii la arko Muuse la shaqayn maayaan. Haye, tala qaran baa lagaga bixi karaa. Maanta Somaliland tala qaran baa badbaadin karta. Muuse ma badbaadin karo, taliye ciidanna ma badbaadin karo, xoogna laguma badbaadin karo. Tala qaran baa lagu badbaadin karo. Lasoo dhigo badda, lasoo dhigo oo la yidhahdo war taliya. Taasuna ma jirto, kamana muuqato meesha. Tala qaran baa lagaga bixi karaa oo mucaaradka qayb laga siiyo.
Dolaal, haddii Somaliland ay ka soo baxdo Laascaanood, sida dadka deegaanku ay sheegayaan oo ay codsanayaan, oo gobolkaasi laga soo baxo, mas-uuliyadda in gobolkaasi laga soo baxo yaa qaadaya? Si dagaalka halkaa ka socda mas-uuliyaddiisa yaa leh?
Anigu ha laga soo bax malihde.
Dhaawac intee bay Somaliland gaarsiisay haddii laga soo baxo?
Dee anigu ha laga soo baxo, ciidanku dee waddankiisii buu joogaa, meel uu qabtaa ma jirto. Ila waa Somaliland meesha tan la difaaci maayo Laascaanood, Somaliland baa la difaacaya. Anigu Somaliland waxa weeye Somaliland bay ka mid tahay, laakiin meeshan wada hadal heedha debecsanaani ha muuqato iyo wada hadal wadda muquunintaana la gooyo. Iyaguna waxa weeye qodqodka iyo dagaalka ay ciidanka ku wadaan ha joojiyeenoo ha qaateen nabadda ayaan leeyahay. Soo bixitanka ay laga soo baxo Laascaanood, haddii laga soo baxo, waxa weeye waa dagaalkii Etoobiya laga soo baxay oo kale weeye, 78 bishii afraad, taasoo kale lama u muuqata. Somaliland buu ciidanku joogaa gobol ka mid a, laakiin xal ha la helo, xal aan dagaal ahayn. Iyaguna waa inay joojiyaan dagaalka oo xalkii keenaa nabadda.
Dee xalka marka haddii iyagu leeyihiin ciidanka naga baxo si aan wada hadalno, Somaliland xukuumadda Xasuud xal imanaya markaa.
Xaguu tagaa? Waaye, xaguu tagaa? Ha sheegeen meeshuu tegayo, meeshuu tegayo bal iyagu ha sheegeen. Xaguu qabtaa? Ilaa walba meeshuu deganaaye. Waxa weeye dadku waa kala dan. Soomaali Jabuuti sooma jirto, Soomaalida Etoobiya sooma jirto, sooma jirto Soomaalida Puntland, Soomaalida Gaarisa sooma jirto, Soomaalida Xamar sooma jirto. Intaasu midna mid la dan maaha. Halkaa Dhulbahante dantiisii baa halkaasa. Waxaynu doonno aan isku hayno, waa reer Somaliland Dhulbahante. Ninkii kale ee dagaalkaa soo galay waa qaydadhaaf wey.
Hadalka Cabdisaaq Khaliifa tiri waa sax, wuxuu qabay oo ayidayey in deegaanka ay ka baxaan ciidanku. Markaas siday suuragal tahay adna adiga ciidanka kama baxayaan oo Somaliland gobol ka mid bay joogaan?
Gobol ka mid bay joogaan, waa in xal la helaa. Iskaga bax maaha ee xalkeen, xal lagu wada hadlo. War ciidanku xitaa dibadda ha ka ilaaliyo dibadda, ilaa awalba gudaha kuma jirinoo gudaha cid baa ilaalinaysa, dibadda ha ka ilaaliyo. Soo rag u dhashay ma joogaan oo mas-uuliyadda ma yahayn? Yaa waxa weeye xal ha keenaan iyagu, xal ha keenaan, laakiin iska tago iska bax, imisaa kusoo dhuumanaya? Civil war baa ka dhacaya dee, ilaa qofna qof la dan maahe. Puntland baa joogta, Xamar baa joogta, haddii ilaah weynba Kililka Shanaad baa jooga, kii hore joogay baa jooga. Isku dan maaha. Reer abtigay ha arkeen dantooda, ha garteen. Duulimaadka dabada lagaga soo duulay heedhadii inaanay iyaga dan u ahayn ha arkeen. Ma Puntland ma dan u haysa? Ma waxaa dan u haysa Xamar baa dan u haysa? Ma haddii ilaah weynmo qaar meel kale kasoo duulay baa dan u haya? Ma gobollada dhexaa dan u haya? Haye, Isaaq baa degan Jabuuti, Kililka Shanaad degan. Haddii ilaah weynmo qaar Xamar jiraan oo Xamar degan yihiin, ninka dantiisu u arkay dee inuu Xamar u shaqo tago. Ka kilalka joogaa Etoobiya wax la leeyahay, oo haddii Kililka Shanaad wax la leeyahay, Ka Jabuuti jooga Jabuuti buu wax la leeyahay, Isaaqa jooga. Haye, miyaa la odhan karaa wax weeye ka soo guuro kale halkan? Ninan laguma qasbi karo. Haddama garatay? Waxa weeye dadku isku dan maahee. Waxa weeye Dhulbahante waa reer Somaliland, qaranada Somaliland weeye, iyaguna waa reer Somaliland. Dhulkana tuurta laguma qaada de. Laascaanood inta tuurta lagu soo qaado ma halkan miyaa la keeni karaa? Jawaabtu waa maya. Waxa weeye abtiyaasha iyo ha garteen dantooda. Majeerteeniya dantooda ma wado, Xamar dantooda ma wado, Kilalka Shanaad dantooda ma wado, Gaarisa dantooda ma wado. Cid waliba dowlad bay ka tirsan yihiin, dowladay ka tirsan yihiin.
Dhibaatada Laascaanood ka taagan mas-uuliyaddeeda yaa leh?
Muuse leh.
Sababe siduu yeelaya?
Dhegaysadee, cid Ilaahay abuurtay oo lalihi ma jirto.
Siduu qaaday mas-uuliyaddeeda markaa?
Wuxuu u qaadayaa waa madaxweynuhu, isagaa xukuma. Ciddii ka tirsanayd ee lahayd ee dambaabaysayna wuu diiday inuu u madax banaysiiyo oo wixii ay yidhaahdaan uu qaato.
Ciddaas waa markaa?
Dee Khaliif miyaad garanay? Ina Khaliif imise wuxuu yidhi, imise goor baan uu keennay taladaan uu keennay, midnaba nagama aqbalin. Madaxii u sarreeyey gobolka ee ka soo baxay waa ninka saddexaad, dheg baa shalaq loo siin waaya. Haddaan Arab waxaa yeelayo waana kala quustay, soo inaad nantay waariyaa igu wanaag maaha ya.
Waxaa qabtaa dhibta halkaa Laascaanood ka taagan Muuse qaaday qabtaa?
Muusaa qaadanaya.
Madaxweynaha hadda.
Cid kale la qaadan mayso, isaga iyo dee baalashiisa, isaga iyo baalashiisa. Iyadoo la arkayo oo uu sidaa u socdo, calankii madoobaa ay baabuurta saa ugu suran tahay baa la soo daayey. Markaasuu generaalku weliba yidhi, heedhadee Nuux Taani ciidankaygii baa ahayn, ciidankii soo dhaweynay. Hadda waa kuwii calanka madoobaa, calankii Somalisti. Goormuu ciidanka qaranka Soomaaliya noqday? Goormuu calanka buluuga baabuurtiisa ku xidhay?
Xukuumaddu waxay tiri arrintaa waxaanu xal ugu arkaynay si laysku soo dhaweeyo aan loo arag garaadada iyo dadkii dhaqanka ahaa, dadkii dhaqanka ahaa, si aan loo fogeynin, laisku soo dhawaado, loo kala fogaano, ula shiraan, xalna loo gaadho ayay tiri, ayaan usoo deynaa ciidankaa iyo garaadadii wateen.
Garaadada ha soo galeen, dhegeysadii garaadada ha soo galeen. Nin Sax maaha. Ninka qoriga sitaa dibadda ku reeb, ha soo gelin, ilaa ammaankii baad gacanta ku haysaa, laakiin soo daa madax dhaqameedka. Ma yeelayo nin qori sitaa oo aanan xukumin inuu soo galo, isagoo weliba calankii buluuggaa u babanayo. Iyagaa qaadaya mas-uuliyadda, iyagaa qaadaya. Taasay ka bilaabantay, dhakadooday saaranta. Muuse wuxuu yidhi Cabdi Xaashi waa halyey qaran, waa nin Somaliland ka soo horjeeda oo aqalka sare haysta. Muuse afkiisa wuxuu ka yidhi waa tala qaran. Wuxuu yidhi waa halyey qaran weeye. Maxay kuula muuqataa taas weriye? Haye.
Adiga waa lagu xidhay intii xukuumadda talada hayse, waa lagu xidhay, xabsigaa lagu dhigay. Hawshaada waxay ku dambeysay?
Hawshayda anigu Muuse iyo xukuumadda jirtaa heedhadeen midnaba shaqa kuma lihi. Anuu nin mucaarada baan ahayoo wadaniya. Haddii Ilaah weyneedmo, haddii wax walba la yidhaahdana, cid Ilaahay abuurtay oo nimankaa shaqa iyo ibna fulantona nagama dhexeeyaan.
In darajadii markii xidhnay lagaa qaaday baa jirtay.
Maanaa rababa.
Ma lagu soo celiyay darajadii?
De maanaaba rababa. Anigu imika maanta generaal baan ahay, waa lay magacaabay. Hadda ma garatay? Awalna corneyl baan ahaa, maantana generaal baan ahay.
Yaa ku magacaabay?
Waxay magacaabay dee madaxweynaha maanta ee soo socda, dee Cabdiraxmaan Cirro magacaabay.
Dee waddanka le xitaa xukuumadda ka talisoonida baa jira weli.
Weliga baa ka taliso, waanu ku guulaysanaynaa. Jenaraal retire baa jiray oo aanu shalay halka wada fadhinay. Cumar Nuur Kirix baan wada fadhinay shalay. Iminka jenaraal baa jooga magaalada oo aan camal haynin, haye, oo sugaya waqtigooda.
Laakiin marka ciidanka ku jirtay dee cornel baa soma?
Ya.
Darajada saxda cornel baa soma?
Haa, gaashaanla saraan ahaa. Muusena ima siintee.
Way ugu dambeyn, bal si xeegana xeega u noqoto, ilka u nabad galaan, xalka labada dhinac ee aad sidaa labadaba u sheegtay, xalka maxaad u aragtaa? Isku soo dhawaan kara?
Tala qaran oo iyaguna ay isu soo taagaan, tala qaran heedhadee ha la keeno.
Mucaarad iyo maxaafidba tala qaran hala keeno, hala dhigo bahasha dhulka iyo waxay iyagu isku soo taagaan. Ilaa waxay yidhahdeen Muuse waxba lama geli karee. Tala qaran baa loo baahan yahay oo maanta lagu badbaadiyo ummadda yaa loo baahan yahay, oo mucaarad iyo maxaafid ba loo dhan yahay, oo runa run oo daacada. Hay hadal goor walba soo noqdaa maya oo la isku bartay iyo inta afka la iska yidhahdo aan waxba wixii fulin. Inta afka la iska yidhaahdo heedhadii inta meel haddii laahba laga wada shaaha ama laga wada qadeeyo, inta afka la iska yidhahdo wixii aanay fulin. Cidda midida daabkeeda haysaana maanta waa Muuse. Muuse keligii wax ma fulin karo, xoogna wax kuma qabsan karo, ciidanna waxba laguma muqurin karo. Waar bahasha dhulka hala dhigo, tala qaran hala keeno. Anigu sidaasaan odhanayaa. Tii Ilaahayna waa meel,